Roobab xoog leh oo toddobaadkan ka da'aya degmada Beled Xaawo ayaa geystay khasaare aad u fara badan kadib markii uu fatahay webiga Daawo oo ay ka faa'iideysan jireen tuulooyinka hoos imaada degmada Beled Xaawo. Tuulooyinka khasaarada soo gaartay ayaa kala ah Oda, Unsi, Gaawido, Malkaariyey iyo kuwo kale. Beeralayda ayaa gebi ahaan dalagoodii waxaa xaaqay biyaha. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Carug iyo qaar ka mid ah beeralayda ayaa la hadleen TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waddanka dee waxaa ka jira waa ujeedaan, indhihiin aad ku aragtiin. Anina waa ka dhacay, biyihii baa noo imaaday, Ilaahay nimcadiisaa dhacday. Dadka haddee beerahan ku noolaa kanaal uma dhaqno, matoor ma hayaan, dalag warkiisa haba sheegin. Marka adduunka waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay baa nimcadan noo keenay in beeraha un dadka jooga loo gargaaro, abuur loo keeno, kanaalo laga qabto, matoorihii ha sheegin, matoor biyo dhex yaalana 4 beri oo saan yihiin oon la arkayna meeshaan waa ooli jiray mood wax kale aan laga sheegi karin, in ummaddan loo gargaaro, wax loo qabto.
Waadna arkaysaan waxaan ugu habsaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa khasaare ayay noo geysatay. Khasaarahaas kolley Ilahay baa alxamdulillah noo keenay, Ilahay baanu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo oo jira, anigoo shalay ayaan waxaan tagay oon raadiyey baadigoob motor. Shan motor ayaan dul tagay, shanta motorba way qarsoonaayeen. Waxaa qariyey biyihii. Kanaalo ma jiraan, motoorro ma jiraan, waaskooyinka ankee ku hata biyaha ay ku dhacayeen hal wax nool ma leh. Waana arki doontaan Ilahay hadduu yidhahda. Waxaan codsanaynaa, anigoo ka mid ah beeraleyda Gaaweyda, Ilaahay baan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa hay'adaha caalamiga, kuwa gargaarka, in ay wax nagala qabtaan khasaarahan iyo wax na soo gaaray, oo kanaalaha naga caawiyaan, motoorada naga caawiyaan, abuurada naga caawiyaan. Haddii Ilaahay biyahan alxamdulillah uu naga qaada, waxyaabo fara badan, waxqabad fara badan baan ugu baahnahay hay'adaha caalamiga.
War la ogyahay xiise ma leh, kor waa yeel, waa wada indho. Waxay il haysa ilaala ka dhan. Meeshaan waxa yaalla nin kasta oo noolo oo wax garanaya waa u joodaa. Beerihii, webigii, matooradii 4 kilomitir ay noo jiraan. Maadaama ay noo jiraan, dalag waa tagay, matoor waa tagay.
Saakay suuqyada degmada Beled Xaawo waxaa laga waayay gebi ahaan dalagga noocyadiisa kala duwan. Khasaare weyn ayaa soo gaaray ganacsatada ka shaqaysata beeraha, kuwaas oo geliyay dalag fara badan dhulka.
Mujtamaca reer Balaxaawo waxa ay ku tiirsan yihiin tacabka ay soo saaraan beeraleyda. Beeraleyda saaka tacab ay soo saaraan iska dhaaf, ayagaa waxay cunaan la oo beerahoodii daadad ay qaadeen. Rag baa matooradii ka gubteen, rag baa beerihii oo dhan waxay tabcanaya ay ka khasaareen. Daawo maanta waxaa ka jira inay tahay xaalad emergency oo deg deg ah, sababta bulshada waa qolana waa loo tabcaa, kuwana wixii loo tabcay gataan. Kuwii wixii loo tabci lahaa sugayey wax loo tabcay maanta iibsanayaan ma jiraan. Kuwii tabci lahaana tabac iska daaye, tabacoodii baa gacanta ka baxay oo ayagaa waxay cunaanaysan. Marka in loo soo gurmado oo aan gurmad deg dega u fidino.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.